Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Mayn ay sii gelayso 19 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo qaaday maanta tallaabo markaasi guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland si rasmi ah u aqoonsatay muujinaysa, iyadoo kusoo beegtay xilli maanta ay u dabaaldegtay Somaliland maalinta 18-ka Mey, oo ah maalintii markaa Somaliland ay dib xorriyadeedii ula soo noqotay, oo si weyn maanta looga xusay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo banaanka Somalilanba. Ayaa waxaa guud ahaanba dowladda Itoobiyana ay samaysay tallaabo markaasi ay Somaliland kaga sii farxisay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada ay qaaday guud ahaan dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey, oo aad markaasi shacabka reer Somaliland ay ugu farxeen, aqoonsi rasmiya ayayna markaasi muujinaysaa guud ahaanba dowladda Itoobiya ay aqoonsatay Somaliland. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegay waddanka Kenya kadib tallaabadaasi ay qaaday guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi waddanka Kenya uu imaaday. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan markaasi isaguna markiisa imaaday, waxaana xogaha kala duwan ee soo baxay ay tilmaamayaan in la wado qorshe ballaadhan oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo markaasi Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Abiy Axmed wax walba waa guud ahaanba soo dhameeyey ama uu soo gabagabeeyey markuu qaaday maanta tallaabadaasi, oo guud ahaan u muuqata inay xaaladda kusii xumeyn doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen kooxda argagixisada ah ee Shabaabka kadib markii ay 2000 oo qof hal meela markaasi ku aaseen. Arrin la yaab leh ayaa markaasi dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay heshay markaasi war aada u farxad badan, kaasi oo ugu biiray markaasi munaasabadda 18-ka Mey oo maanta si ballaadhan looga xusay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana qaaday tallaabadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi waxa ay sheegtay in wakiilkii uu joogay magaalada Hargeysa in loo dallacsiiyey darajada ambasador, taasi oo ka dhigan in safiir buuxa uu markaasi yahay guud ahaanba safiirka Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa, oo markii hore ahaa wakiil ay dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey sheegtay in ambasador loo dalacsiiyey. Arrintaasi oo muujinaysa in si rasmi ah ay dowladda Itoobiya u aqoonsatay Somaliland, maxaa yeelay waddan markaasi aanan la aqoonsanayn safiir buuxa looma diro. Madaxweynaha dalka Itoobiya, madaxweynaha waddanka Itoobiya Sahle ayaa waxay ku dhawaaqday in ay 24 safiir markaasi dowladda Itoobiya ay magacowday, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sidaas darteed 24-ka safiir ee la magacaabay ayaa waxaa guud ahaanba ay u kala qaybsan yihiin in ay 10 ka mid ay yihiin safiiro buuxa oo haysta awood dhammaystiran, halka 14 kalena loo magacaabay markaasi keliya safiir oo markaasi noqonaysa darajada markaasi wakiil inay joogaan, balse aanan ahayn markaasi safiir buuxa oo dhammaystiran. Haddaba mudanayaasha la siiyey markaas safiirnimada buuxda waxaa ka mid ah safiirka markaasi Delil Kedir Bushra oo markaasi u fadhiya Somaliland. Dalka Somaliland ayaana markaasi la sheegay dalkaasi u fadhin doona markaasi Somaliland u fadhin doona waddanka Itoobiya. Arrinkaas oo ka dhigan markaasi in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay waddan u aqoonsan tahay markaasi Somaliland. Magacaabidan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaasi guud ahaanba dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay xidhay qunsuliyadihii kala duwanaa ee dalka Itoobiya ay ku lahayd markaasi deegaano kala duwan, oo markaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsan tahay inay Soomaaliya ka tirsan yihiin, Hargeysana ay kusoo dareen. In safiir buuxa Itoobiya ay u dalacsiiso markaasi kansularka guud waxay ka dhigan tahay in Itoobiya xiriirkii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la lahayd inay u dalacsiisay markaasi xiriir gaarsiisan laba dal oo siman diblomaasiyad ahaan, ayuu qabaa markaasi Cabdinaasir Axmed oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ka hadlay guud ahaanba dad arrimahan u dhuundalool, waxaana ay sheegeen in arrinkani uu ka dhigan yahay in Itoobiya ay soo gabagabaysay wax walba oo ku aadan inay Somaliland waddan buuxa ay markaasi u aqoonsatay. Wadamo kale ayaana markaa laga cabsi qabaa inay tallaabada Itoobiya qaaday oo kale ay qaadaan, waxaana ka mid ah waddanka Kenya oo markaasi safiir aan markaa dhammaystirnayn u magacaabay magaalada Hargeysa, balse waxaa laga cabsi qabaa inay markaa tallaabadaasi ay ka dhigan tahay inay jidka soo hayso. Waxaana caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg deg ah ku imaaday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Intaana gaarin markaasi warkaa ku aadan guud ahaanba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu waddanka Kenya markaasi kusoo gaadhay, ayaa waxaan eegi doonaa guud ahaanba xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo xilliga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono guud ahaan heshiiskan. Heshiiskan waxaa la tilmaamay horta in weli markaasi dhanka Somaliland la doonayo in ay kasoo gabagabeeyaan, balse Itoobiya ay goor horeba dhamaysay markaa wax walba oo ku aadan markaasi guud ahaanba in qalinka lagu duugo.
heshiiskaasi. Balse dhanka Somaliland ayaa iyagu dib markaasi u yara dhigaya si markaa loo soo dhammeeyo arrimaha guud ahaanba ku aadan heshiiskan, walow Somaliland lafteedu ay sheegtay in markaasi guud ahaanba la dhammayn doono 2 bilood gudahood heshiiskan, haatanna markaasi wax bil ka yar ay ka harsan yihiin waqtigii Somaliland ay sheegtay in 2 bilood gudahood markaasi lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa la filayaa markaasi in bishay nagu soo socoto ee Juun ay dowladda Itoobiya iyo Somaliland kala seexan doonaan heshiiskaasi, qalinkana lagu duugi doono. Si haddaba taasi ayna u dhicin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu wadaa qorshe ballaaran oo uu doonayo inuu ka hor istaago Itoobiya tagtay bal in waddan kale markaasi uusan kusoo biirin oo Geeska Afrika ku yaala Somaliland aqoonsigeeda. Kenya ayaana aad markaasi looga cabsanayaa inay guud ahaan marto wadada markaasi Somaliland ay ku aqoonsatay guud ahaanba Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo dhigiisa William Samoei Ruto uu markaasi kula kulmay. Qoraal kooban oo William Ruto uu markaasi kasoo saaray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka uu la yeeshay ayuu ku yidhi: wada shaqeyn aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid midho dhal ah. Gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasilooni ballaadhan, ayuu yidhi Ruto. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa qoraalkiisa sii raaciyey: ballanqaad u dhignaa waxaa naga go-an inaan kobcino xiriirka. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta gaadhay magaalada Nairobi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Qoraalka ayaa markaasi intaasi kusii daray: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya ay wax badan wadaagaan, labada dalna ay ka go-an tahay inay markaasi ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkaasi markaasi ku joogi doona safarkiisii markaasi saddexaad oo muddo bil gudaheeda markaasi uu ku tegay Kenya. Lama oga markaas safaradan isdaba joogga ah ee ay markaasi ku imanayaan guud ahaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor markaasi uu safar kusoo gabagabeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula kulmay xitaa Madaxweyne William Ruto. Balse arrimaha socda waxaa la tilmaamay inay saddexu markaasi ku qotomaan. Qodob koowaad oo ah markaasi in xiriirka ama guud ahaan calaaqaadka xumaaday ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya in markaasi bal wax laga qabto oo dowladda Itoobiya dib loogu soo celiyo inay markaasi dowladda Soomaaliya la shaqeyso oo Soomaaliya ay aada u daneyneyso, iyo in Soomaaliya lagala qayb qaato dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Iyo qodobka saddexaad oo markaasi ah guud ahaanba dhanka ganacsiga iyo weliba qaadka iyo suuqgeyntiisa oo labada dhinac ay wada wadaan. Saddexdaasi qodob ayaa markaasi ku wareegaya guud ahaanba booqashooyinkan isdaba joogga ah ee ay ku tegayaan madaxda kala duwan ee Soomaaliya guud ahaan waddanka Kenya. Ta ugu weyna markaasi waa in xiriirkii dib loo soo celiyo Itoobiya iyo Soomaaliya xilli xasaasiya ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mareysaa, waxaana ay guud ahaan ka cabsanaysaa in haddii dowladda Itoobiya ay taageero fiican siin weydo oo ay guud ahaanba haatan siday u hagardaameyneyso ay usii hagardaamayso, in dhibaato badan ay la kulmi doonto, kooxaha argagixisadana aanan laga adkaan doonin. Arrimahaasi kala duwan ayay markaasi dowladda Soomaaliya ay arkeysaa. Haddaba si Kenyana ayna ugaga darsamin guud ahaanba waddada ay martay dalkaasi Itoobiya uu maray, ayay markaasi dowladda Soomaaliya ku dadaaleysaa. Xiriirka Kenyana aad ayay markaasi ugu dadaaleysaa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.